Kulankan looga hadlayay madasha wadatashiga beelaha waqooyi ka oo ku aadanaa sida lagu gaari karo geedi socodka 2016-ka ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, wasiiro, xildhibaano, waxgarad, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dega gobolada waqooyi. Kulanka ayaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Kuwani waa qaar ka mid ah odayaasha oo halkaasi ka hadlay.
Koonfureed inay ka go'een Somaliland ama gobollada waqooyi, innagu ma go'ina, iyagaa go'ay. Waxa goostay koonfur baa goosatay. Sida ay u goosatayna shacabka Somaliland ama beelaha waqooyi waxaan u caddaynayaa, intaanay u caddayn inta kale waa u caddahay. Guddida aanay ka dambayn oo 11-ka oo la yidhi Soomaaliya loo sameeyey, xabad inagagama jirto waqooyi oo dhan.
Caaqilka halkan joogi xisaabtan buu ku xisaabtamay, kuwa waqooyisa laguma xisaabtamayso, sababtoo martibaaba dee calankii ka noqon. Soomaaliya ma kala tegin, way isku iman, laakiin waxaan leenahay war Somaliland ma maqna, waa kula joognaa, laakiin cadkeeda aa ku darsan.
Kulanka wadatashiga ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaan Cabdalla Boos Axmed ka oo ka jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaan idiin caddaynayaa, anigoo xukuumadda ayaan la hadlaya marka intaasoo qof oo fadhidaan oo ka wakiila madal ay ka maqan yihiin siyaasiyiinta, odayaasha, culimada waqooyi oo ah Puntland madaxweynaheeda, madaxweynaha maxay taalka jooga, ra'iisal baarlamaanka, ra'iisal Galmudugkeeda, Jubbalandkeeda, Baydhabokeeda, madashaasaa idiin talinaysa, idinkuna kumadiidin talo, taas ma yeelayno.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Maxamed Cumar Carte Qaalib oo munaasabadda isna ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in laga hadlo sida lagu gaari karo doorasho 2016-ka ka dhacda dalka Soomaaliya.
Xornimadii markii loo dagaalamayey, waad ogtihiin halganka uu ka galay sayidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka galay. Waad ogtihiin halgankii ay ka galeen odayaashii kale macallimiinta ahaa ee Faarax Oomaar iyo dadkii kale halgamaaga ahaa.
Maalmihii ugu dambeeyay ayaa qaybo ka mid ah dalka waxaa looga hadlayay sida lagu gaari karo doorasho 2016-ka. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.